Xiise dagaal oo laga soo warinayo buurta Gacan Libaax. Odayaal dhaqan oo Muuse Biixi uu soo diray oo laga diiday inay halkaasi galaan iyagoo wata calaamo cadcad oo nabadeed oo ay ku doonayeen inay wadahadal kula furaan jabhadda Garxajis iyo ciidamo iyo hub aad u tiro badan oo halkaasi kusii qulqulaya. Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Madasha Online, nagu soo biir bogga Facebook iyo YouTube ayaad naga soo raaci kartaa. 29,000 oo qof ayaa saaxiib nagula ah Facebook, inaad adiguna kumanaankaas kun ee ruux aad qayb ka noqoto ayaan rajaynaynaa. Wararka warbaahinta Madasha Online ka soo gaaraya buurta Gacan Libaax waxay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan halkaasi lagu arkayay saacadihii aynu kasoo gudubnay, halka Korneel Muuse Biixi Cabdi isna ciidamo badan uu ku daabulay isla halkaasi. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku adkaysanayo in uu soo afjari doono, weliba dagaal uu ku soo afjari doono gebi ahaanba ciidamada Garxajis ee halkaasi isku urursanaya. Waxaana uu shaaca ka qaaday in xilligan la joogo xilligii Somaliland awooddeeda ciidan ay adeegsan lahayd, cid kasta oo ka hor imaadana ay gacan bir ah ku qaban lahayd. Warar hoose oo warbaahinta Madasha Online dad goobjoogayaal ay u sheegeen ayaa waxa ay warbaahinta Madasha Online u xaqiijiyeen in jabhadda xoogaga Gacan Libaax ay diideen inay is arkaan odayaal Habar Jeclo ah oo calamo cadcad buurta u qaatay. Jabhaddu waxay odayaasha oo jooga degmada Go'da Weyn u soo dhiibtay fariin ah in madaxtooyada iyo Muuse Biixi ay u doontaan nabadgelyada ay doondoonayaan oo xaggooda wax nabadgelyo ah oo jirta ahi aysan jirin. Waxayna tilmaameen in xabad ay kala dhexayso Muuse Biixi iyo intii taageersanba, islamarkaana la joogo xilligii ay isdifaaci lahaayeen, runtana la isku sheegi lahaa. Warar kale oo warbaahinta Madasha Online ay u sheegeen dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan saakay ay ka socdaan dhinaca buurta, islamarkaana ciidamada Garxajis ay dhulka u soo degeen oo ay aagag badan halkaasi ka xirteen, xilli ay ogaadeen in ciidamo aad u badan uu Muuse Biixi Cabdi kusoo daabulay saacadihii aynu kasoo gudubnay agagaarka Go'da Weyn, iyagoo doonaya inay ku weeraraan ciidamada jabhadda Garxajis. Dhowr jeer oo hore oo Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisu ay weerareen halkan, gebi ahaanba way ku fashilmeen in ay awood ciidan u adeegsadaan ciidanka Garxajis. Taa beddelkeedana waxaa xaalka uu noqday in ciidamadaasi ay dhibaato iyagu naftad ahaantooda kala kulmaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer oo hore xaalad dagaal ku hanjabay ayaa dhinaca kale odayaashiisa dhaqanka ku dhiirigelinaya in ay arrintan soo farageliyaan oo nabad ay ka keenaan Habar Jeclo, iyadoona odayaashan diidmada la diiday ay micnaheedu tahay in dagaal ay doonayaan dadka deegaanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jabhadda Garxajis wuxuu u arkaa inay uga culays iyo shar badan tahay dhinaca marka la fiiriyo SSC oo 9 bilood xabad ay isku ridayaan ciidamada Somaliland. Waxaana warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan in haddii mar kale dagaal halkaasi uu ka qarxo, dhimasho iyo dhaawac tiro badan mar kale halkaasi uu kasoo jiidan karo Muuse Biixi Cabdi, oo la fahamsan yahay in dagaalkii ugu dambeeyey ciidamadiisa jab culus ay kala kulmeen kadib markii buuraha laga soo toogtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu mayalka adag ee soo maray Somaliland. Dadka isaga siyaasadiisa kasoo horjeedana waxay u arkaan in Muuse Biixi Cabdi uu yahay nin haba yaraatee aan ka fakaraynin xaalka rasmiga ah iyo sida uu yahay, iyo weliba in uu yahay shakhsi iska daba wareeg badan, dhibaato badanna u horseedaya Somaliland, hab qabiil, hab siyaasadeed, hab dhaqaale iyo weliba hab caalami ah. Haddaba Somaliland oo 30kii sano aynu kasoo gudubnay ku caanamaalaysay xaalad la xiriirta nabad, wanaag, horumar, nidaam dowladnimo, hase ahaatee hadda waxay kusoo biyashubatay reer hebel iyo reer hebel yaa awood badan. Muuse Biixi nooma imaan karo, maamulkaaga deegaankeena kama shaqayn karo. SSC ayaa soo biloobay, Garxajis ayaa ku xigsaday, Gadabuursi ayaa kusii xigsaday, beelo kalena waa la sugayaa. Warbaahinta Madasha Online ayaa dadka qaar oo ay la hadashay oo ku sugan Gacan Libaax waxay u sheegeen in marka la fiiriyo jawiga inuu yahay jawi aad u kacsan, islamarkaana nidaamka ay hadda wax ku wadaan ciidamada Somaliland iyo kuwa kale ee Garxajis ay mar kale qarka u saaran yihiin dagaal, islamarkaana dagaalkaasi uu yahay mid mar kale khasaare xooggan geysan kara. Qax ayaa ka bilowday xaafadaha qaar ee Gacan Libaax, iyadoo dadku ay ka cabsi qabaan in rasaas habow ah iyo madaafiic ay ku habsadaan, maadaama dhinacyadan.
isdoondoonayaan oo dhinacba dhinaca kale dhaqdhaqaaq xooggan uu wado. Warbaahinta Madasha Online sida ay horey kuugu soo gudbisayba, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayaya inuu helo ugu yaraan 2000 oo askari oo uu ku weeraro buurta Garxajis ay saaran yihiin ee Gacan Libaax, isagoo aaminsan in labadaas kun ee askari ay wax badan ka qaban karaan xaaladda adag ee halkaasi kasoo wajahday maamulkiisa. Isla Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi wajahayaa qalqal aad u xooggan, islamarkaana marba meel ayuu ku habsanayaa. Wuxuu doonayay inuu tago deegaanada qaar ee Somaliland sida Burco, uuna halkaasi ka abaabulo jabhad cusub si xaaladda uu ugu bedelo mid qabiil iyo in jabhadahaasi isaga uusan ka mas'uul ahayn. Laakiin taasi waa uu ku fashilmay kadib markii warbaahinta ay si toosa u ogaatay. Mr Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxaa dadka qaar ay u arkaan in dhammaan qulqulutooyinkan uu u sameynayo xaalad la xiriirta inuu kursiga kusii fadhiyo meelna uusan uga bixin Somaliland. Laakiin taasi mucaaradku way fahansan yihiin oo waxay leeyihiin mashquul ayuu isgelinayaa si Somaliland qalalaaso ay u wajahdo doorashada loo ilaabo, Muuse Biixi Cabdina uu halkan isaga sii fadhiyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay nin aad iyo aad aan dadka u dhagaysan ee talo markii ay faraha ka baxdo la yimaada wadatashiyo, isfaham iyo weliba in uu ka dhaadhiciyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in isaga uu yahay nabadoon, laakiin duulaan lagu yahay Somaliland oo duulaankaasi uu salka ku hayo arrimo la xiriira in Somaliland gebi ahaanba la burburiyo oo Somaliland meelna aysan ka talin. Horey wuxuu ugu eedeeyey Muuse Biixi Cabdi in Somaliland ay duulaan ku yihiin Puntland iyo weliba Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaamiya iyo Daarood oo idil, isagoo tilmaamay in Puntland jiritaankeeda ay ku xiran tahay Somaliland oo burburta, taasi oo uu ku tilmaamay in dadku ay rumaysan yihiin. Haddaba xiisadda ka taagan Gacan Libaax, dad goobjoogayaal ah ayaa Madasha Online u xaqiijiyay in markasta ay xabaddu bilaaban karto, islamarkaana ay Madasha Online la soo wadaagayaan wax kasta oo kusoo kordha xaaladda halkaasi ka jirta oo ah mid aad u cakiran. Gacan Libaax dhowr jeer oo hore dagaaladii ka dhacay guushu waxay raacday ciidamada Garxajis. Haddase waxaa la eegayaa haddii ciidamo tiro badan uu geeyey Muuse Biixi Cabdi halkaasi, sidee xaaladdu noqon doontaa? Wixii kusoo kordha warbaahinta Madasha Online ayaa noqon doonta tan ugu horeysa ee kuusoo tawisa xaaladda rasmiga ah ee halkaasi ka jirta, annaga oo ku ballanqaadayna warar xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibadda la xiriira midnimada Soomaali weynna u adeegaya in markasta aan kuusoo gudbin doono. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.